Aqoon iswadaarsigan oo ay ka soo qayb galeen saxafiyiin tiro badan oo ka howlgala magaalada Hargeysa ayaa lagaga hadlayey doorka saxaafaddu ay ku leedahay horumarinta bulshada. Hirgelinta mashruucan oo ay iska kaashadeen ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA iyo ururka wadaniga la yidhaahdo UNITA iyo hay-ado caalamiya. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac oo Xuuto ku magac dheer, ayaa waxa uu sheegay in tababarkani uu qeyb ka yahay dardargelinta iyo dadaalada uu wada ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, waxaana dallada UNITA uga mahadnaqay dadaalka ay ka kaashanaysa dhinaca saxaafadda si arrimaha bulshadu ay noqdaan kuwo wanaagsan oo horumar laga gaadho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Shukri Xariir Ismaaciil, ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay markii ugu horreysay in ay aragto tababar la xidhiidha horumarinta bulshada.
Marka waxaan idinku gubaabinayaa, tababarkan waa tababar qiimo leh, wuu ka shacni duwan yahay, wuu ka qiimo badan yahay kuwii horeynu qaadan jirnay. Waxa weeyaan tababarkan in aada looga faa'iidaysto. Marka tababarka dhammaysataana ina xog urur fara badan iyo aqoon kororsi fara badan oo dhinaca horumarinta bulshada, maxaanku idhahda, ku saabsan ina samaysaan.
Gebagabadiina, Yunis Cali Nuur oo ah khabiirka casharadan bixinayey ayaa waxa uu saxaafadda ku baraarujiyey inay dadaalka horumariyaan, islamarkaana inta badan ay wakhtiga ugu badan geliyaan horumarka bulshada. Tababarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey lagaga hadlo dhinaca horumarinta bulshada. Waa Cabdi Almis, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.